Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka muuqaalka ciyaaraha oo xiilaan kale aad kaga barateen aad ka daawataan Rejo Sports TV. Waa maalinimo Isniina, taariikhdan waxay ku aaseysan tahay 31-ka bishanaad ee May sanada 2021-ka. Qodobada barnaamijka muuqaalka ciyaaraha, saaxiibyaalaha, aad kaga bogan doontaan waxaa kamid noqonaya: Chelsea ayaa diyaar u inay dib ula soo sixidaan Romelu Lukaku oo Inter Milan ku hogaamiyey lakaashaha dalka Talyaaniga xilciyaareedkani. Qodobada sidoo kale barnaamijka muuqaalka ciyaaraha, saaxiibyaal, aad ku daawan doontaan waxaa ku jiri doona Manchester United heshiiska shaksiga la gaaray ciyaaryahanka ciyaaro horyaalka dalka Germany ee Bundesliga. Liiska tababarayaasha Tottenham lala xiriirin waxaa kamid noqday tababaraha Inter Milan sida lama filaanka kaga dhaqaaqay Antonio Conte. Roman Abramovichna waxa uu doonayaa inuu heshiisa ku dheereey tababaraha Chelsea ku hogaamiyey Champions League ee Thomas Tuchel. Qodobada sidoo kale barnaamijka muuqaalka ciyaaraha, saaxiibyaal, aad ku daawan doontaan waxaa ku jiri doona Arsenal ayaa Real Madrid kala xaajooneysa mustaqbalka ciyaaryahanka kubadda sameeya ee reer Norway ee Martin Odegaard. Qodobada sidoo kale barnaamijka muuqaalka ciyaaraha, saaxiibyaal, aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya weeryahanka reer Argentina ee Paulo Dybalana waxa uu qarka u saaran yahay heshiis cusub u siixo naadiga The Old Lady lagu naaneysay Juventus, kadib shaqada kusoo laabtay tababaraha reer Talyaani ee Massimiliano Allegri. Qodobada sidoo kale barnaamijka muuqaalka ciyaaraha, saaxiibyaal, aad kaga bogan doontaan waxaa ku jiri doona Switzerland qadkooda dhexeeya Arsenal Granit Xhaka oo soo dhaweeyey wararka la xiriirinaya Giallorossi inuu ka shaqeeya tababaraha meelka adaga reer Portugal ee Jose Mourinho. Qodobada sidoo kale barnaamijka muuqaalka ciyaaraha, saaxiibyaal, aad ku daawan doontaan waxaa ku jiri doona ciyaaryahanka qadka dhexe Atletico Madrid iyo qaranka Spain Saulna waxa uu shaaca ka qaaday inuu danaynayo u dhaqaaqitaanka Manchester United ah, iyadoo hardankiisa ay qayb ka yihiin Paris Saint Germain iyo Juventus oo doonaya ciyaaryahanka khadka dhexe ee reer Spain ee Atletico inay la soo dhaqaaqaan. Georginio Wijnaldum ku biiritaankiisii Blaugrana dibdhac ayaa ku yimid, sababaha dibdhacaasi keenay sidoo kale qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan, saaxiib yaal, ku jiri doona. Qodobada sidoo kale barnaamijka muuqaalka ciyaaraha, saaxiib yaal, aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya daafaca Thiago Silva ee reer Brazil ee Chelsea ka tirsanna waxa uu hal xil ciyaareed ku daraya heshiiska oo kula jira galbeedka London naadiga ka dhisan ee Chelsea. Qodobada sidoo kale barnaamijka muuqaalka ciyaaraha, saaxiib yaal, aad ku daawan doontaan waxaa ku jiri doona Arsenalna waxay bartilmaameysanayaan 18 sano jir reer Portugal oo ka tirsan Sport Lisbon. Qodobada sidoo kale barnaamijka muuqaalka ciyaaraha, saaxiib yaal, aad ku daawan doontaan waxaa ku jiri doona weeryahanka reer Spain ee ku guuleystay tartanka Europa League ee Villarreal Gerard Moreno oo 29 sano jirana waxaa lala xiriirinayaa Newcastle, West Ham iyo Giallorossi. Qodobada sidoo kale barnaamijka muuqaalka ciyaaraha, saaxiib yaal, aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah noqonaya ciyaaryahanka Cote d'Ivoire ama Ivory Coast ee Tottenham ninka la yiraahdo Serge Aurier oo 28 sano jiran ah waxa uu ka fikirayaa mustaqbalkiisa ku aadan Tottenham Hotspur. Watfordna waxay bartilmaameedsanayaan ciyaaryahanka dhalinyarada ee reer England ee Arsenal ee Nketiah. Ee sidoo kale qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan muuqaalka ciyaaraha, saaxiib yaal, ku jiri doona anigoo Xasan Cabdullaahi ayaa barnaamijka idiin soo saara, halkaan idinkala socodsiinaya. Waan mar kale barnaamijkii muuqaalka ciyaaraha ee Rejo Sports TV. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa barnaamijka muuqaalka ciyaaraha. Iminkana waxaan gudagelaynaa qodobadaasi oo faahfaahsana. Waxaan ku bilaabayaa horyaalka dalka Ingiriiska, gaar ahaana galbeedka London naadiga ka dhisan ee Chelsea. Ku guuleystayaasha koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League ee 2020 2021 ee Chelsea ayaa waxa ay bartilmaameysanayaan weeryahankoodii hore ee reer Belgium Romelu Lukaku oo 28 sano jira. Tababaraha Chelsea Thomas Tuchel ayaa raadinaya weeryahan dheeraada inuu kusoo daray Stamford Bridge, iyadoo aan la ogin mustaqbalka weeryahanka reer Faranse Olivier Giroud. Bandhiga ciyaaryahanka reer Germany ee Timo Werner ayuu sidoo kale ku qanacsanayna tababaraha Tuchel.
Waxaana Chelsea haatan ay bartilmaameysanayaan weeryahanka Inter Milan ku hogaamiyey lekaashaha dalka Talyaaniga ee Romelu Lukaku. Chelsea ayaa shaacin lacagaha ay ku daneynayaan Lukaku inay dib ugu soo celiyaan galbeedka London naadiga ka dhisan ee Chelsea geeda Stamford Bridge, iyadoo Inter Milan lagu soo warramay majalada Calcio Mercato Talyaaniga laga leeyahay in Inter Milan ay diyaar u yihiin inay dhegeystaan dalabyo u imaanaya Romelu Lukaku, sabab ku aadan in Inter Milan ay doonayaan inay isku dheelitiraan dhaqaalaha naadigaasi. Dhinaca kaleetana, Manchester United ayaa lagu soo waramaya in heshiiska shakhsiga ay la gaareen garabka Three Lions ee England iyo Dortmund Jadon Sancho. Majalada Bild ee Germany laga leeyahay waxay ku waramaysaa in 21 sano jirka reer England, xidigii hore ee Sky Blue Jadon Sancho, oo heshiiska shakhsiga la gaaray Manchester United, waxaana dhiman in labada koox ee Dortmund iyo Manchester United ay ka wada xaajoodaan qiimaha ciyaaryahanka Signal Iduna Park oo kaga dhaqaaqayo. United-ka ayaa weli heshiis rasmi ah oo ay ku doonayaan Dortmund ciyaaryahankooda Jadon Sancho aan u gudbin naadiga Signal Iduna Park ku ciyaarta ee Dortmund. Waxaana United-ka haatan waxay ka dambeeya ay qabanqaabinayaan in dalabkii ugu horeeyey oo ay ku doonayaan Sancho ay u gudbiyaan BVB kadib markii heshiiska shakhsiga ay la gaareen Jadon Sancho. Dhinaca kaleetana, Roman Abramovich, milkiilaha reer Russia ee Chelsea iskale, ayaa daneynaya in oo Stamford Bridge kusoo celiyo tababaraha dhawaangalka ee reer Germany ee Thomas Tuchel. Tuchel ayaa ku hogaamiyey Chelsea ku guuleysiga koobka horyaalada Yurub UEFA Champions League, markaa oo magaalada Porto ee Portugiiska ay ku garaaceen dhigooda Manchester City, gool iyo waxba kaga adkaadeen. Kai Havertz oo dhawaangal reer Germany ah ayana kaga mahad celinayaan. Roman Abramovich ayaa doonaya in Tuchel oo Stamford Bridge kusii xafido muddada kooban oo joogo. Ninka reer Germany ayaa Chelsea ku hogaamiyey koobka horyaal Yurub, isagoo soo jiitay ninka iskale Chelsea ee reer Russia ee Roman Abramovich. Tababaraha reer Germany ayaa la sii doonaa, sida majalada The Mirror ee England laga leeyahay ku waramayso, heshiis gaaraya ilaa iyo 2023-ka oo Stamford Bridge oo sii joogayo 47 sano jirka reer Germany ee Thomas Tuchel. Dhinaca kaleetana, Tottenham ayaa ka shaqeynaysa inay magacaabaan tababara Antonio Conte kadib markii ninka reer Talyaani oo si lama filaan iskaga casilay shaqada Jose Meza naadiga ku ciyaartay ee Nerazzurri Inter Milan. Mauricio Pochettino oo hore usoo maamulay Tottenham oo Paris Saint-Germain ayaa sidoo kale kamid ah liiska tababarayaasha lala xiriirinayo Tottenham inay majaraha u qabtaan xilli ciyaareedka soo aadan. Gudoomiyaha naadiga Tottenham Dan Levy ayaa doonaya midkoodina Antonio Conte iyo Mauricio Pochettino midkood oo magacaabo, waxaana majalada The Mirror England laga leeyahay ku waramaysaa in haatan Antonio Conte oo kamid yahay tababarayaasha ugu cad in Tottenham ee majaraha ay u qabtaan xilli ciyaareedka soo aadan. Si lamidna agaasimihii hore ee ciyaaraha ee Juventus Fabio ayaa kamid ah shaqaalaha tababar Antonio Conte oo qaadan doona haddii uu caga dhigto geeda waqooyiga London dhacda ee Tottenham Hotspur ay ku ciyaaraan. Dhinaca kaleetana, Tottenham ayaa xiiseynaya ciyaaryahanka daafaca dhexe kaga ciyaara Germany iyo Chelsea, ninka la yihahdo Antonio Rudiger oo 28 sano jira. Majalada The Mirror ee England laga leeyahay waxay ku waramaysaa in Tottenham haatan raadeerka u saaran yahay daafaca dhexe ee Chelsea, daafii hore Giallorossi Roma iyo qaranka Germanyna ka tirsan ee Antonio Rudiger oo 28 sano jira, inkastoo ay tartan kala kulmayaan Paris Saint-Germain oo sidoo kale ciyaaryahanka adeegiisa danaynaya. Dhinaca kaleetana, Arsenal ayaa lagu soo waramaya in Real Madrid ay kala xaajoonayaan suurtagalaashaha ciyaaryahanka amaahda bishii January ay kula soo saxiixdeen ee reer Norway ee Martin Odegaard. Dhigooda cadcadka ee Real Madrid ayaa sheegeen in Martin Odegaard haddii Arsenal ay doonayaan in heshiis toos ay la galaan ay tahay naadiga waqooyiga London ka dhisan ee Arsenal Gunners inay miiska ay saaraan adduun lacageed gaaraya 60 milyan oo lacagta euro oo Los Blancos ay sheegeen inay kaga sabri karaan adeega ciyaaryahanka 22 sano jirka ee reer Norway ee kubadda sameeya ee Martin Odegaard. The Gunners ayaa shaaca ka qaadeen Real Madrid ay kala xaajoonayaan suurtagalaashaha Martin Odegaard heshiiska amaahda oo ka dhacay mid joogto ah ay ula geli lahaayeen, iyadoo tababaraha Arsenal leeliye ee reer Spain ee Mikel Arteta oo danaynayo in ninka reer Norway oo ku siiyay geeda waqooyiga lana dhacday Fly Emirates. Dhinaca kalena, isla amuura Arsenal ayaan ku guda jirnaa ee ciyaaraanka khadka dhexe reer Switzerland Granit Xhaka ayaa soo dhaweeyey wararka la xiriirinaya Giallorossi iyo inuu la shaqeeyo tababaraha meelka adaga reer Portugal ee Jose Mourinho, kaas oo majara u qabtay naadiga caasimada dalka Talyaaniga ka dhisan ee Roma. Giallorossi tababarahooda Jose Mourinho ayaa maamulka Roma ku wargeliyey inay u dhaqaaqaan Granit Xhaka oo tababaraha reer Portugal oo sheegay inuu ka mid yahay qorshihiisa xilli ciyaareedka soo aadan. 28 sano jirkan ayaa sheegay in wax wanaagsan ay tahay in lala shaqeeyo tababaro Jose Mourinho. "Waan soo dhaweynaya wararka ay la xiriirinaya Roma iyo in aan Mourinho la shaqeeya," ayuu yidhi ninka reer Switzerland oo haatan gudanaya waajibaadka qarankiisa isagoo isku diyaarinaya tartanka Euro. "Haatan waxaan diiradda saarayaa xulkayga Switzerland iyo tartanka qaramada Yurub," ayuu yidhi Granit Xhaka. "Waan tixgelinayaa wadahadallada heshiiska aan kula jiro naadiga Arsenal, laakiin wararka ay la xiriirinaya Giallorossi iyo Mourinho inaan la shaqeeyo waa soo dhaweynaya," ayuu yidhi ciyaaraanka reer Switzerland ee Granit Xhaka. Xhaka ayay isku dhaceen Arsenal intii oo maamulayay naadiga waqooyiga London ka dhisan tababaraha Villarreal haatan maamula ee Unai Emery, markaas oo taageerayaasha iyo Granit Xhaka ay isqabteen kulan Palace ay ka hor jeedeen, waxaana ciyaaryahanka markaas laga xayuubiyey calaamadda xushmadda ee kabtanimada oo loo gacangeliyey ninka reer Gabon ee Pierre Emerick Aubameyang. Kastoo tababar Mikel Arteta cilaaqaadka taageerayaasha oo la lahaa uu dib u soo celiyey, ciyaaryahankana raaligelin oo ka bixi, haddana Granit Xhaka ayaa haatan u muuqanaya mid soo gabagabeynaya waayihiisa waqooyiga London iyo Arsenal Gunners. Dhinaca kalena, weeryahanka reer Argentina ee Paulo Dybala ayaa qarka u saaran oo heshiis cusub oo la galo naadiga Juventus. Tababaraha dhawaangalka ee Juventus mar kale shaqada kusoo laabtay ee Massimiliano Allegri ayaa ka shaqeynayay in Dybala lagu sii celiyo geeda Allianz Stadium ee magaalada Turin. 27 sano jirkan ayaa si joogtay ugu ciyaaray Juventus intii uu maamulayay ciyaaryahankii hore ee Azzurri iyo AC Milan Engineer Pirlo. Massimiliano Allegri ayaa la dhacsan qaab ciyaareedka ninka lugta bidix ku ciyaaray reer Argentina ee Paulo Dybala. Dhinaca kalena, ciyaaryahanka khadka dhexe ee reer Spain ee kooxda Atletico ka tirsan ee la yiraahdo Saul ayaa doonaya inuu ku biro Manchester United. Ciyaaryahankani ayaa si weyn loola xiriirinaya Manchester United xilli ciyaareedii ugu dambeeyey. Saul Niguez oo 26 sano jir ah ayaa sidoo kale waxaa xiiseynaya Paris Saint-Germain iyo Juventus. Ninka kubadda qaabeeya ee qadka dhexe ee qaranka La Roja Spain iyo Atletico Saul Niguez ayaa doonaya in Manchester United oo cagdhigtaalkii oo ku biiri lahaa horyaalada Faransiiska ama dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Turin naadiga ka dhisan ee The Old Lady lagu naanaysay Juventus. Dhinaca kalena, kubirista ciyaaryahanka qadka dhexe ee Liverpool ka dhaqaaqay ee reer Netherland ee Georginio Wijnaldum ayaa dib u dhac ku yimid. Georginio Wijnaldum ayaa maalintii ugu dambeysay lasoo gabagabeynayay horyaalka Premier League macsalaameyn u sameeyeen xidigaha Liverpool, iyadoo ciyaaryahanka oo door bidayay in Ronald Koeman oo hore ugu soo maamulay qaranka Netherland oo kala shaqeeya Blaugrana. 30 sano jirkan ayaana beec horta kaga tagay Liverpool. Dib u dhaca ciyaaryahanka ayaa yimid kadib tababaraha Netherland ee Frank de Boer oo diiday in shaqaalaha caafimaadka ee Blaugrana tijaabada caafimaadka ay ku marsiyaan xerada tababarka ee Netherland. Frank de Boer ayaa sheegay inuusan doonayn in xidigihiisa ay ku mashquulaan heshiisyada ay kula jiraan kooxooda ama ay ciyaartoydaasi ciyaartoyda Netherland ay kaga mashquulaan mustaqbalkooda ku aadan kooxaha ay ka tirsan yihiin. Tababara Frank de Boer ayaa doonayay in xidigihiisa ay diiradda saaraan keliya tartanka Euro oo isku diyaarinayaan Dutchka, waxaana arrintaani dib u dhigtay kubiiritaankii Blaugrana, iyadoo shaqaalaha caafimaadka ee Barcelona ay doonayaan xerada tababarka ee Netherland inaan tijaabada caafimaadka uu kaga gudbo Georginio Wijnaldum oo 30 sano jira ka oo beec horta kaga soo dhaqaaqay Liverpool. Dhinaca kalena, daafaca reer Brazil ah ee 36 sano jirka ee Thiago Silva ayaa qarka u saaran oo heshiis hal sano oo la gala Chelsea.
Daaficii hore ee AC Milan iyo Paris Saint-Germain ayaa ku hogaamiyey Chelsea kana caawiyey inay ku guuleystaan koobka horyaal Yurub UEFA Champions League xilciyaareedka 2020-2021. Qaab ciyaareedka ninka daafaca ka ciyaara ee qalbada dhexe ee Diego Silva ayaa soo jiitay tababaraha reer Germany ee Thomas Tuchel. Waxaana hadda majalada England laga leeyahay ee la yiraahdo The Sun ay ku waramaysaa in haatan uu ku dhow yahay in hal sano oo heshiis dheeraada la siiyo ninka 36 sano jirka ee la yiraahdo Diego Silva. Arsenal dhanka kalena waxay ku raad joogaan 18 sano jirka Sporting Lisbon ka tirsan ee Diego Thomas la yiraahdo. Ciyaaryahanka oo 18 sano jira ayaa ka mid ah xidigaha bandhiga sare ku qaadanaya Sporting Lisbon, naadiga caasimada dalka Portugal ka dhisan ee Lisbon. Waxaana tababaraha Arsenal Mikel Arteta ay indhihiisa qabteen ciyaaryahankan dhalinyarada ee qaranka Portugal ee Diego. Waxaana haatan lagu soo waramayaa in Arsenal Sport Lisbon ay kala xaajoonayaan suurtagalaashaha ciyaaryahanka uu ku imaan karo waqooyiga London naadiga ka dhisan ee Arsenal Gunners. Dhinaca kalena, weeryahanka reer Spain ee ku guuleystay koobka Europa League ee Villarreal, ninka la yiraahdo Gerard Moreno oo 29 sano jirana, waxa uu xiise ka helaya kooxaha Premier League ka dhisan ee West Ham, Newcastle iyo naadiga horyaalka dalka Talyaaniga ciyaartay Giallorossi. Calcio Mercato waxay ku waramaysaa in tababaro Moreno oo doonaya Villarreal ninka ku hogaamiyey koobka la yiraahdo Europa League Gerard Moreno inuu soo dhaqaajiyo magaalada Roma naadiga ka dhisan ee Giallorossi. Waxaana loolan ee Giallorossi iyo tababaramo ay kala kulmayaan West Ham iyo Newcastle oo iyagana doonaya inay gacanta kusoo dhigaan 29 sano jirka Villarreal ee reer Spain ee Gerard Moreno. Dhinaca kalena, daafaca Tottenham ee Cote d'Ivoire ama Ivory Coast, ninka la yidhaahdo Serge Aurier oo 28 sano jirana, waxa uu ka fikirayaa inuu ka dhaqaaqo Tottenham Hotspur Stadium. Waxa uu doonayaa ninkani oo hore Paris Saint-Germain kaga soo ciyaaray oo Cote d'Ivoire ka yimaada dalka galbeedka Afrika dhaca inuu ka dhaqaaqo Tottenham Hotspur, waana 28 sano jira. Waxa uu isa ka helayaa naadigiisa hore ee Paris Saint-Germain AC Milan horyaalka dalka Talyaaniga ciyaarta, sida majalada Faransiiska laga leeyahay ee L'Equipe ee ku warantay. Watfordna waxay geesta kale ee xiiseynayaan Arsenal weeryaankooda dhalinyarada ee reer England ee Nketiah. Naadiga warka labaad ee Championshipka ciyaartay Watford ayaa si weyn raadeerka waxa ugu saaran Nketiah oo weerarka Arsenal kaga ciyaara, laakiin naadiga waqooyiga London ka dhisan ee Arsenal ayaa dalbanaya 15 milyan oo lacagta geniga sterlinga, taas oo culeys ku ah naadiga heerka labaad ciyaarta ee Watford. Guud ahaana, saaxiib yaalinta ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii muuqaalka ciyaaraha ee Rejo Sports TV. Anigoo Xasan Cabdullaahi ee barnaamijka idiin soo saar halkaan idinkala socodsiinaya, farsamada iyo kaamirada waxaa iga caawiya Cabdulla Tiir. Kadib intaa u kulmi doono, imaan Allah.